Sida aayadda ka muuqata, waa mar ka mid ah mararka la marayo marka qiyaamaha la tago, maalinta qiyaamaha iyo waxa ka dambeeya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala noo sheegay inay maalin aad iyo aad weyn, aad iyo aad u weyn ay tahay. Markuu Allah maalintaa ka hadlayey, waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamaha waxyaalaha dhacaya wax ka mid ah. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wardada uu ka cabsada maalinta qiyaamaha dhicitaankeeda dhacayso. Dhicitaankeedu waa arrin aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay wax weynay tahay, ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Kabacdi baa waxaa la tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala noo sheegay xaaladuhu say ahaan doonaan. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waad garanaysaan hooyo ilmaheeda naas nuujinaysa inay marna ka tageen ka dhaqaajinayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo suuraynayo, wuxuu leeyahay waa maalinta haweeneyda ilmaha nuujinaysa, naaska nuujinayso, ay ka mashquulayso, ka tegayso. Waxaa ka sii daran watadacu kullu daati xamlin xamlaha, midda uurka leh, haweeneyda uurka leh ilmahay dhigaysaa. Haweene uur lo ilmo dhigaysana waynu naqaanaa, yani xaaladda ay marto, inay fool gasho, inay xanuunsato, cusbitaal ku jirto, muddo ku jirto, hadhow mulato. Laakiin maalintaa waxa dhacaya awgeed haweentaasi ma xusuusanayso intaasoo dhan, ilmihii bay tuuraysaa bes. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kastoo uurlana ay ilmihii dhigayso. Waxaa lagu daray watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allaahi shadiid. Waxaa arkaysaa maalinta iyadaahi dadku inay wareersan yihiin. Wareerka hayaa ma aha waxay cabbeen maaha, walaakina cadaab allaahi shadiid. Watara annaasa sakree wamaa hum bisakreena waa la akhriyaa. Maadaama Ilaahay subxana wa tacala marka noo suureeyey maalintaas, baa waxaa ka mid ah maalintaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacala meel kale wuxuu sheegay aayaddaynu caawa ka hadli doonno, waxay culimmadu ka yidhaahdeen: wain minkum ilaa waariduha. Maalinta iyada ahi qof idinkeena ka mida ma jiro ilaa waariduhaa, naartuu ku arooraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyo weeye. Marka inagu markaynu macnaynayno dee waxaynu idhahnaa qof inagayna ka mida ma jiro ilaa naartu ku arooraya. Marka bal culummada waxay ka yidhaahdeenna waan tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Xadiis dheeroo nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga hadlayo arrintaas, marka naartaa lagu arooraayo iyo dadka xaaladooda say tahay, laga bilaabo marka dadka la kala xisaabiyo oo nin walba yacni meeshuu aadaayo, cidduu caabudi jiray raaco, ka bacdi siraadka la maro, ka bacdi naariya janno la galo, dadka jannada ku jira laga soo saaro, waxa le dadka naarta ku jira laga soo saaraayo, ka u dambeeya jannada galaayo. Intaas xadiis tilmaamaya baan insha Allahu tacala akhriga tilmaami doonaa. Laakiin maxaa laga wadaa wa in minkum ilaa waariduha? Qof idinkana ka mid ah ma jiro ilaa naartu ku arooraya. Imaamu Axmed baa wuxuu u tiirinayaa Cabdullahi bni Cabbaas iyo nin kale oo yani arrintaas ka dooda, dood baa dhex martay. Maxaa laga wadaa ku arooraya? Ma naartaa la gelaya? Maca dadkii muminiinta naartii miyay gelaayaan oo ka baxayaan miyaa laga wadaa? Iyadoo xadiisku si fiican noogu caddayn doono. Marka Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo nin baa ka murmay. Cabdullaahi ibni Cabbaas baa waxa uu tilmaamaya oo wuxuu leeyahay maalinta iyadaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam Marka u yimaadeen qolo ka murmaysaba, wuxuu leeyahay in lam yani nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu labadii safarood gacmaha dhagaha intuu saa ku yidhi dhagihiisa buu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaanan ka maqlin buu yidhi dhagahaas Ilaahay iga owdaba. Marka waxa uu leeyahay in lam akun samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh haddaanan maqlin. Waxaana la tilmaamaa inay doodaasi marka hore dhex martay Jaabir bin Cabdullaahi iyo nin kale bay dhex martay. Marka Jaabir way ninka odhanaya haddaanan dhagahaas aan ka maqlin nabiga ka maqlin Ilaahay iga owdo buu yidhi. Marka muxuu nabiga ka maqlay? Waxa uu yidhi laa yabqaa barun walaa faajirun ilaa dakhalaha. Dadka ama ha noqdo qof baariya ama faajir ha noqdo, muslim ama gaal mid kasta ha noqde, ilaa dakhalaha naartuu galaya buu yidhi. Naarta marka dadka mu'miniinta laleeyahay waa galaya maaha tii lagu cadaabaya maaha, way sii marayaan. Hadda ka hor baan kitaaban ka akhrinaya masaajidkan baa tilmaamay dadku jannada ma galayaan ilaa inay naarta dul maran mooyaane. Oo marka dadka lagu xisaabiyo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala la xisaabiyo, dadkii naarta geli lahaa dee naarta bay galayaan, laakiin dadka jannada geli lahaa naar baa ka sokaysaa la yidhahdaa. Naartaas bay dul maraayaan oo u gudbaayaan jannada galayaan. Gudubka way waxaynu ka hadlayna marka. Gudubka ma la dul maraaya mase waa la sii dhex maraaya? Baa culummadu wax qayb waxay leeyihiin sida Jaabir uu tilmaamaya, sida hadhow xadiis baanu sheegi jirno nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waa la dul maraaya. Waxa uu leeyahay laa yabqaa barun walaa faajirun ilaa dakhalaha. Qof yani gaala ma jiro ama qof muslim ilaa waa gelaya. Fatakunu cala almu'mini bardan wa salaaman. Laakiin qofka mu'minkaahi waa sii maraaya meesha gudbaaya maahane ku guban maayo, bardan wa salaaman ba u noqonaysaa. Kama kaanat calaa Ibraahim, sida Nebi Ibraahim oo kale markii naarta lagu tuuray ee u ahayd bardan wa salaama u noqotay. Marka waxa uu leeyahay xataa ina linnaari dajiijan min bardihim, qabowgooda la qaboojiyey, iyaga la qaboojiyey mu'miniintaas, naartu way dhawaaqaysaa, cod baa ka baxaya. Uma yunaji illaahu aladiina taqow, ka bacdi Ilahay subxana wa tacala dadka mu'miniinta ka badbaadinaya. Saa Jaabir baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamay, wuxuu leeyahay wa in minkum ilaa waariduha, waxaa laga wadaa dadka yani mu'miniintahay naartii bay sii dhex marayaan. Sidoo kale doodii aan sheegayo Cabdullahi ibni Cabbaas iyo nin kale oo Naafic ibni Asraq la yidhaahdo baa waxay ka doodeen. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu kula dooday, wuxuu ku yidhi wuruudkaani galitaan ma aha. Marka Cabdullahi ibni Cabbaas baa wuxuu akhriyey dhowr aayadood oo wuruudka ku soo arooraya. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam antum lahaa waariduun. Idinkayo waxaad caabudaysaan naarta jahannaba waxa u noqonaysaan, marka Ilahay la hadlaya dadka gaalada ahaa, idinkayo waxaad caabudaysaan naarta jahannaba waxa u noqonaysaan xaabo, antum lahaa waariduuna, waana ku arooraysaan, waa gelaysaan buu ku macnanaya Cabdullahi ibn Cabbaas. Aayad kale intaa markuu wuxuu yidhi waraduu am laa, ninkii la doodaya wuxuu ku yidhi sow ma ayan gelin mise ma ayan gelin? Qaala markaasuu wuxuu ku daray, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar. Fircawn markii laga hadlaayey baa la yidhi dadkiisu horkacayaayo naartuu ku aroorinaya, naartuu gelinaya. Awarada huwa am laa buu sow ma gelin naarta. Saa wuxuu leeyahay marka wa in minkum ilaa waaridu haadaasi waxaa laga wadaa naartii baa lasii dhex maraya, la gelaya. Ninkii marka uma jawaabin, laakiin Cabdillahi baa wuxuu yidhi ama ana wa anta fasanadkhuluha, aniga adigu naarta waan sii geli doonnaa oo waan sii dhex maraynaa, ee fandur ogow hal nakhruju minha am laa, dib ma uga baxaynaayo camal fiican ma haysannaa mise ka bixi mayna meeshaan gale ku jiraynaa. Ninka marka uu arkay madax adeegiisa waxaa la tilmaamay inuu khawaarij ahaa, buu wuxuu yidhi wamaa ara allaha mukhrijaka minha, ma arko Allah inuu kaa saarayo markaa gasho xaggeeda, bitakdiibika, beenintaa beeninaysa naagta in lagu aroorayo. Fadaxika, ninkii marka waa qoslay baa layidhi. Marka Cabdillahi ibn Cabbaas aayaddaa wuxuu tilmaamay wa in minkum ilaa waariduhaa in wuruudka yani aroorka inuu ku macnayo lagu macnaynayo in la gelaayo naartii lasii dhegelayo qofka mu'minka ahi inuu sii gelaayo. Dee xadiis kalaaba wuxuu lahaa marka naarta laga gudbo, siraadka laga gudbo oo aan naarta la tegin meel dhexaa dadka ila dad badan baa ku daadanaya oo gelaya oo camalkooda si hadhow xadiis sheegi doono aan gudbaynin oo mu'miniin ahaayo muslimiin ahaa. Marka kuwa gudbaa Ilaahay waxay leeyihiin dad aan naqaanay baa nagaga haray, ordaya naarta galoo ka soo saaray buu leeyahay. Waa xadiis weeyaan.
Markaasay intay noqdaan dadkii mu'miniinta oo naarta ka gudbay, yani siraadka, naartii bay gelayaan, dadkii ay rabeen bay ku shafaaca qaadayaan, ka soo saarayaan buu xadiis leeyahay. Marka gelitaanka waa sidaas uu leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas. Marka ninkan isagu doodaya wuxuu leeyahay qofka mu'minkaah naar u dhowaan maayo. Maxaa dhacay? Alla wuxuu leeyahay laa yasmacuuna xasiisaha, xataa sarqanteeda maqli maayaan. Marka wain minkum ilaa waariduha lagama wado gelitaan lagama wado buu leeyahay. Oo wuxuu daliishanayaa aayadda odhanaysa ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa yacni wanaaggu u hormaray waa laga dheeraynaya. Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii ma ishtahad anfusuhum khaaliduun. Aayadda odhanaysa marka yani markii la yidhi naarta waxaa galaya idinkii waxaad caabudaysa waa gelayaan, ba gaaladii waxay yidhahdeen dad baa Ciise caabudayey oo Ciise marka naartuu galaya. Saas Alla u jawaab, wuxuu leeyahay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Kuma jiraan kuwaas. Qof saalixa oo wanaagsan oo la caabudo naarta geli maayo, laakiin wixii kaloo aad caabudeen naarta galayo raalli ka aha. Marka taasuu daliishanaya, wuxuu leeyahay Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay laa yasmacuuna xasiisaha, sarqanteeda ma maqlaayaan naarta dadka mu'miniinta ah ma maqlaayaan. Ibnu Jariir Dabari raximah allahu tacaala baa markuu aayaddaa keeno waxa uu leeyahay fakayfa laa yas, haddii qof yidhaahdo, waxa laga yaaba qof inuu yidhaahdo Alla Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ma maqlaayaan sarqanteede, sidee bay naarta u gelayaan? Marka waa ka jawaabaya, waxa uu leeyahay waxaa jira athar badanoo soo aroortayoo wuxuu leeyahay min ana jahannama yu'taa biha yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha jahannama la keenaya, fatazfiru zafratan laa yabqa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun ilaa jatha calaa rukbatayhi. Sarqanteeda dhawaaqeedaas ma jiro malag ka mida malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala ama maarata qof rususha ka mida ma jiro ilaa jatha calaa rukbatayhi buu dhacaya khawfan minha, cabsi uu ka qabo. Marka waxa uu leeyahay qolada la yidhi ma maqlaayaan waxaa laga wadaa waxa weeyaan yani ma gelaayaan baa laga wadaa, ama meesha ay degan yihiin dhawaaqeeda ka maqli maayaan. Marka ninkan wuxuu daliishaday Cabdillahi bin Cabbaas, wuxuu ku yidhi Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi laa yasmacuuna xasiisaha, se u leedahay naar baan gelayna la dhex maraya lagu soconaya? Amajnuunun anta buu yidhi, aduu ma waalan tahay? Markaasuu wuxuu keenay ayadan akhriyaynay yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fawradahum annaar wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, iyo wuruudkaasuu leeyahay inay tahay naarta galitaan la galaya inay tahay. Wain minkum ilaa waariduhaa, qof idinkani ka mid ah ma jiro ilaa naartu ku arooraya oo galaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa waa galitaan, laakiin qofka mu'minka guban maayo, waa sii maraya meeshii sii maraya. Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu ka leeyahay qiro kaluu leeyahay oo qirada yani shaad ah Cabdillahi ibn Cabaas loo tiiriyo qirooyinka shaadada ka mid ah, wain minhum ilaa waariduha buu leeyahay, wain minhum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Marka waa qiro tafsiira weeyaan, ma aha yani qiro yani mutawaatira ma aha. Wain minhum, yani gaalada ma jiro qof iyaga ka mid ah ilaa waariduha waa gelayaa buu leeyahay, kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis loo tiirinayo yaridu nnaasu annaara, yaridu nnaasu annaara kulluhum, dadka oo dhani naartay galayaan ku aroorayaan. Uma yasturuuna canha biacmaalihim, markay ku arooraan oo galaan qof walba camalkiisi baa ka badbaadinaya. Marka qof walba camalkiisi baa ka badbaadinaya. Wain minkum ilaa waariduha. Imaamu Tirmidi baa wariyay xadiiskaas isagoo mawquuf oo Cabdillahi ibn Cabaas mawquuf ku ah, laakiin Imaamu Axmed waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saas yidhi yaridu nnaasu annaara kulluhum, dadka dhammaantood naartay ku aroorayaan. Uma yasturuuna canha biacmaalihim, kabacdi way ka baxayaan oo camalkoodii baa bay kaga fulaayeen meesha kaga baxayaan. Waxaa loo sheegay Caaisha radi Allahu tacala canha xadiis yani culammada qayb ka mid ku tilmaamay inuu daciif yahay. Waxay leeyihiin Caaisha radi Allahu tacala canha maalin ka mida oyday, maalin maalmaha ka mida oyday. Markaasaa waxaa lagu yidhi maa yubkiik, maxaa ku oheysiinaya? Nabigaa ku yidhi maxaa ku oheysiinaya Caaisha? Markaase waxay tihi dakartu naara fabakaytu, naartii baan xusuustayoo waan ooyey. Fahal tadkuruuna ahliikum yowma alqiyaama, ee marka hadhow qiyaamaha la tago ehelku ma isxusuusanayaan oo hadhow Qof walba ehelkiisa ma xusuusanaya marka qiyaamaha la tago. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam yani waxa uu leeyahay: ama fi thalaathati mawaatina falaa yadkuru axadun axada. Saddex meelood oo ka mid a qiyaamaha qofna qof xusuusan maayo. Cinda almiisaani xataa yaclama ayakhifu miisaanuhu aw yahqul. Marka miisaanka la joogo, qofkan miisaankiisii yani camalkiisi wanaagsanaa ma cuslaaday mise ma cuslaan, dembigiisi ma khafiif ma noqday ma noqon, ilaa uu kala hubsado qofkaasi. Waxa weeyaan oo marka miisaanka camalka la saaraya weeyaane, qofkaas waxba xusuusan maayo. Markii la yidhahdo camalkaagii miisaankii wanaagsanaa batay, markaas wax xusuusanaya. Wa cinda alkitaabi xataa yuqaala, kitaabada marka la qaybinaya acmaashu ku qoran yihiin ilaa laga yidhaahdo ha umuqra'uu kitaabiyah. Marka saas la leeyahay kitaabkiinu waa kan akhrista, ilaa uu ogaado qofkaana kitaabka midig baa laga siiyey mise bidix baa laga siiyey. Inta ka horeysa qofkaas wax xusuusanayo ma jirto. Tan saddexaad oo maxalu shaahidka waxa weeye wa cinda siraati, siraadka marka la maraayo, wa in minkum ilaa waariduha, siraadka marka la maraayo, idaa wudica bayna dahray jahannam, jahannama dhexdeeda marka la dhigo, jahannama korkeeda marka la saaro. Xadiis baanu noo tilmaami doonaa, sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa buundo oo kale weeyaan. Dadku markay qiyaamaha bannaanka joogaan oo soconayaan, naartiina ku xigto, buundaa la saaraya. Buundada marka nebigu waa sifayn doonaa inay aad u jilicsan tahay oo yani tinta oo kale tahay oo la siisiibanayo, waa arki doonaa. Marka qofku markuu maraayo meeshaas waxba xusuusan maayo ilaa uu gudbo. Markaa gudbo xusuusanaya. Marka cinda siraati waa naarta dusheeda weeyaan, idaa wudica bayna dahray jahannam. Cabdulaahi ibni Cabaas radi allahu tacala canhu oo isaga tilmaamaya wuxuu leeyahay: wain minkum ilaa waariduhaa, waxa uu yidhi asiraatu weeye calaa jahannam uu saaran yahay, mithla xaddi sayfi, waa seefta afkeeda oo kale meesha la maraayo. Yani waa jahannama marka hoos jahannamo weeyaan, korkeedaa la maraya, meesha la maraya seefta afkeeda oo kale weeyaan, seefta afkeeda oo kale weeyaan. Fatamuru tabaqatu aluulaa kalbarqi, qolada hore baa waxay u marayaan sidii hillaac bay u marayaan, dadka camalka fiican haysta weeyaan. Wathaani, kuwa labaadna kariixi, dabayshay u marayaan, ilaa uu tilmaamay in maaragtay ay kuwa gurguuranaya ku jiraan, kuwa dhacayo meesha ka dhacaya jiraan. Uma yamuruuna walmalaa'ikatu yaquuluuna allahuma sallim sallim. Marka la marayo meeshaasna malaa'igtu waxay leedahay ilaahayow badbaado, ilaahayow badbaada leedahay. Marka waxa la dul maraayo wa in minkum ilaa waariduha qur-aanka la leeyahay waxa weeye waa naartaas weeyaan. Marka qofku inuu diyaar garoobo meeshaas lagu kala haraayo in la dul maraayo, ama ha noqoto in la dhex maraayo, ama ha noqoto sidaasoo kale in la dul maraayo. Cabdullahi ibn Rawaxa saxaabiga la ohan jiray baa nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo ku jira dagaal baa loo diray. Dagaalka nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo uu lahaa hebel baa qaatay, yani calankii qaaday oo hogaaminaya ciidanka, isagana waa la dilay. Hebel baa qaaday, waa la dilay. Jacfar iyo ninkaan iyo waagi dambe leeyahay Khaalid bin Waliid baa qaaday. Nabigu memberku fadhiyey meel bil loo socdo saasoo kale muddo dheer loo socdo baa dagaal ka dhacay. Markaasuu nabigu u sheekeynaya, wuxuu leeyahay hebel baa qaaday, waa la dilay, raggaasu ku jiray. Waxa la markii isagoo la diray, markii la diraayey isagoo gurigiisa jiifa baa la yidhi buu intuu aayaddan akhriya wa in minkum ilaa waariduha. Wa kaana Cabdullaahi Rawaaxa waadican ra'sahu fii xijri imraatihi, haweentiisa dhabteeda marka jiif marka la diraayay bay ciidanka baxayeen. Fabakaa, wuu ooyey. Marka haweentiisa marka baa waxay ku tiri, haweentiina fabakat imra'atuhu, haweentiisna waa oyday. Isaga markuu ooyey islaantina waa oyday. Faqaala, marka isagaa weydiye, wuxuu ku yidhi maa yubkiiki, maxaa la ooyeysaa? Faqaalat, markaase waxay tihi ra'aytuka tabkii, adoo ooyayaan ku arkay, fabakaytu, waan ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi dagaalkaan u socdo inaanan ka baqaynin, oo waa dagaal jihaadaho, yacni anaaba raba inaan ku dhintay, ka baqi maayahe. Inii dakartu qowla Allahi caza wajalla, waxaan soo xusuustay ilaahay qowlkiisii ahaa wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Qof idinka idinku midaa ma jiro ilaa naartuu ku arooraya baan soo xusustay. Qalbigayga waxaa ku soo dhacay qof idinka idinka midaa ma jiro ilaa naartuu ku arooraya. Falaa adrii anjuu minha am laa, ma garanaayo buu yidhi ma badbaadayaa inaan ku aroorayo waaba jirtaayo dee Ilahay baa sheegay, qur-aan ku sheegay, laakiin ma badbaadayaa, ma gudbaya am laa, mise ma gudbaayo? Soo maaratay. Marka saas salafku uga fakeri jireen, aayad qur'aana ay maqleen bay yaa ohan jireen waa soo xusuustay.
Ninkaan gurigiisa jooga, islaantii la jooga, aayaddaas qur-aankaa buu la ooytay, soo xuustay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aalimiina fiiha jafiya. Ibn Jariir Tabari raximah llahu tacala markuu aayaddan ka hadlaya wuxuu keenaya, waxa uu leeyahay nin la ohan jiray Abu Maysara, nin la ohan jiray Abu Maysara, idaa aawaa ilaa furaashihi qaal, markuu guriga tago habeenkii gogashiisa aadayo buu wuxuu odhan jiray: yaa layta ummii lam talidnii, Allah hooyada ima dhalina, maxay hooyada ii dhalaysa, hooyaday maxay ii dhalaysa? Uma yabki. Yani mar walba markuu guriga tago gogashiisa tago buu wuxuu odhan jiray: hooyaday maxay ii dhalaysa? Kabacdi wuu ooyi jiray. Faqiila: maa yubkiika ya Aba Maysara, maxaa kugu dhacay Abu Maysarow, maxaa loo ooyeysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: ukhbirnaa annaa waariduha, waxaan loo sheegay inaan naarta ku aroorayno baan loo sheegay. Muslimgaad mid kasta noqdee, naarta inaan ku aroorayno waan loo sheegay. Walan nukhbar annaa saadiruuna canha, laakiin lama sheegin inaan gudbayno. Ilahi wuxuu yidhi kuwa dadka mutaqiinta baan badbaadinaynaa bas baa la yidhi. Haddii yaa taqiya in lagu aroorayo, qof walba ku aroorayo waa la sheegay, laakiin inaan anigu ka baxaayo layma sheegin buu yidhi. Ukhbirnaa annaa waariduha, waxaan loo sheegay oo la ooyayaa inaanu naarta ku wada aroorayno. Walam nukhbar annaa saadiruuna canha, noloma sheegin inaan ka baxayno. Taqwada Ilahi subxana wa tacala baa yaqaana, qalbiga wax ku jira weeyaan. Qofka Ilahi subxana wa tacala baa attaqwa haa hunaa nabigu leeyahay, yani intuu nabigu tilmaamay xabadkiisa taqwada wax qofka ka muuqda ma halkaa ka muuqanayso leeyahay qofkaas waa taqi maaha, waa wax Ilahay subxana wa tacala og yahay oo gaara weeyaan. Marka ma garanayna buli anu inaan ku arooray naarta waa lay sheegay, laakiin saasaa marka keentay inaanan ka baxayn. Cabdillahi ibn Mubaarak baa wuxuu leeyahay, Xasan Albasri baa wuxuu ku yidhi nin, qaala rajulun liakhiihi, nin baa walaalkiisa wuxuu ku yidhi: hal ataaka annaka waaridu. Marka nin qoslaaya buu aad buu qoslaayay, nin qoslaaya buu arkay oo aan maaragtay adduunyadaba yani waxay tahay aan garanayn, iska qoslaaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hal ataaka annaka waaridu naara, ma lagu sheegay oo ma ku soo gaartay naarta inaad ku arooraysa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa lay sheegay. Alla qur-aanka ku yidhi: wain minkum ilaa waariduha, qof walba idinkana ka mid naartuu ku arooraya, waa wax la yaqaan weeye. Qaala nacam, waa ogahay, waa lay sheegay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: fahal ataaka annaka saadirun canha, laakiin miyaa lagu sheegay inaad naarta ka baxaysid, inaad ku arooraysid naarta waa lagu sheegay, laakiin inaad ka baxaysa ma lagu sheegay oo gudbaysid? Qaala laa buu yidhi, layma sheegin. Qaala fafima adaxiku, qosolku marka muxuu yahay, maxaa la qoslaysaa marka? Qaala wuxuu yidhi: famaa ru'ya daaxikan xataa laxiqa billaah, ninkiisaa lagu yidhi ilaa intuu ka dhimanayay isagoo qoslay lama arag, qosolkii buu ka tegey. Marka sababto waxaa loo sheegay xaqaa'iq baa loo sheegay, wax dhabaa loo sheegay. Qofka naar baa ku arooraysaa baa la yidhi, laakiin inuu gudbaayo looma sheegin. Marka muxuu yahay qosolka mar haddii lagu naar baad gelaysaa la yidhi ama dhex maraysaa, muxuu yahay qosolka ku yaalla? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay qof walba inuu maraayo tilmaamayey naarta iyada ah, nabiga xadiis buu wuxuu ku leeyahay, wuxuu tilmaamay dad yacni ka mid ah dadka Ilaahay subxana wa tacala abuuro, saxaabada nabiga ka mid ahaayo aan naartu taabanaynin, ilaa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay intaa la sheegay mooyaane in naarta arkayaan oo dul marayaan. Nabigu wuxuu leeyahy: innii la arjuu an laa yadkhula annaara axadun in shaa allahu tacala miman shahida badaran walxudaybiya. Waxaan rajaynayaa buu yidhi inay naarta marna galaynin dadkii Bader, nabiga dagaalkii Bader waad garanaysaan oo nabiga calayhi salatu wasalam galayay, 300 iyo xoogaa bay ahayeen. Dadkii Bader ka qayb galay inay naarta galaynin baan rajaynaya, ma galayaan naarta. Iyo walxudaybiya, Xudaybiya nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu lagu celinayey oo yani uu mushrikiinta markuu nabigu rabay inuu cumraysto lagu cesho weeyaan oo lagu lahaa sanadka dambe soo noqo. Had dadka maka tagay marka Xudaybiya waa maaragteen, waxa weeye waa marka laga soo baxo Mako dhinaca Jidda la aadayo dhanka bidixda kaa qabanaysa. Ilaa 1500 qofna waa haayay nabiga marka la socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas qolo naartu ma taabanayso. Intaa markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Xafsa radia allahu tacala canha oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa baa waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, alaysa qad qaala allahu tacaala, Ilaahay muusan qur-aankiisa ku oran wain minkum ilaa waariduha, Kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Qof idinka inay ka mid ah ma jiro naartu galaya, waana wax go'aanaso Alla ma oran. Adna waxaa tiri labadan qolo naarta ma galayaan. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: alam tasmaciihi yaquulu, oo miyadan maqal inuu yidhi: uma nunaji aladiina attaqow wanadaru daalimiina fiiha jathiya. Meeshaas soo marayaan, soo maaragtay, ahlu Badar iyo raggii Xudaybiya nabiga la socday naar ma galaayaan, laakiin meesha waa maraya. Wa in minkum ilaa waariduha. Nabigu markuu yidhi naar ma galayaan oo naar ma taabanayso, bay Xafsa ku tiri oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi qof kasta naartaa waa galaya, waa si dhex maraya. Marka nabigu wuxuu yidhi kuwaas waa uma nunaji aladiina attaqow. Ilaah baa wuxuu yidhi marka naarta lagu arooro kabacdi kuwa Allah subxana wa tacala ka cabsaday baa gudbaaya. Marka inagu ma haysanaa guarantee? Ma haysano. Ma gudbaynaa? Sida hadda ninka lagu lahaa weeyaan, Allah wuu kuu sheegay inaad galayside, inaad gudbaysa war ma haysaa? Waa maya. Waxaa looga gudbaa waxa way dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa weeyaan. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uga soo dacwooday, Xaadib ibn Abi Baltaca ninka la ohan jiray. Waa ninkaas ku soo degay aayaadka Qur-aanka ahaayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Suuradda loo yaqaan Mumtaxina ama Mumtaxana la yidhaahdo, ninkay ku soo degeen nin saxaabiya buu ahaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii markii nabigu uu furanayay soo aaday magaalada Mako, ciidankii buu wala socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka reerkiisa waxaa lagu haystay magaalada Maka lagu haystay. Markaasuu wuxuu yidhi, maadaama nabiga soo raacday oo weerar ku soo tihiin magaalada Maka ama caruurtaadii iyo lagu dabamaraa. Markaasuu wuxuu yidhi bal intaa saas sayan u dhacin, waraaq buu hoos ka qoray. Odayaashii magaalada Maka jooga u qoray, wuxuu yidhi nabigii baa duulaan soo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka loo sheegay, waxaa lagu yidhi waraaqdaas baa baxday, ninkaasaa qoray. Nabigu waa tuu Cali iyo diray oo haweeney buu u dhiibay. Haweeneydii bay ka daba tageen, way soo qabteen, timaheeday ka soo bixiyeen dhexdeeda. Intay yidhahdeen marka hore waa diiday. Marka Cali baa wuxuu yidhi wallahi dharkan kaa dhigaynaa, ku qaawinaynaa waraaqdaas nabigu sheegay. Ili nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa loogu sheegay, been ma sheegine, soo bixi waraaqda. Markaasi soo bixisay. Marka nabigii baa loo keenay oo waatan Cumar xanaaqayo uu leeyahay: yaa rasuul Allahi, dacnii adribu cunuqahu. Rasuulka Ilahay, ninkan waraaqda kaa qoray oo waraaqda diray oo mushrikiinta u diray qoorta aan ka gooyo buu yidhi. Daa buu yidhi, ninkaani Badar raggii xaadire weeye buu yidhi, raggii Badar xaadire weeye buu yidhi. Munaafiqnima uma geynin, waxa u geeyey baa laga yaabaa dee yani caruur jacayl iyo reer jeclay. Daa buu yidhi. Marka aayadkana soo degay marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, Allah subxana wa tacala imaam uu qiray, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim ila aakhir aaya buu Allah subxana wa taala kaga hadlay. Ninkii marka saas ahaa baa waxaa jira addoon buu lahaa. Marka addoonkii midhaa xagga mucaamaladii buu ku xumeeyey. Addoonkii baa intuu soo orday nabiga u yimi oo ninkii dacweynaya. Marka xadiisku waxa uu leeyahay, Imaam Muslim baa soo saaray, wuxuu leeyahay: ina cabdan aw ana cabdan lixaatibin jaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yashku Xaatiban. Addoon uu leeyahay Xaatib ibn Abi Baltaca baa intuu soo dhaqaaqay nabiga u yimi isagoo dacweynaya Xaatib. Marka dacwadii hadduu u sheegi lahaa wax dhib mahal oran lahayn, rasuulka Ilahi ninkan saas ii galay ma oran, ee wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, layadkhulanna Xaatibun annaara. Wallahi ninka Xaatib la yihahda naar buu galaya. Addoonka marka xanaaq baa saas ka keenay, wallahi ninka Xaatib la yidhaahdaa naar buu galayaa buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kadabta. Rasuulku marka wuxuu yidhi been baa sheegta buu yidhi. Laa yadkhuluhaa, naarta ma galaayo, fainahu shahida Badran walxudaybiya. Laba darajo isku wataa. Marka dagaalkii Badarna waa qaatay, dagaalkii Xudaybiyana waa galay. Nabigu yani dagaal ma, laakiin yani nabiga heshiiska la galaayay markii uu nabigu rabay in soo celisto weeyaan. Yani Qur-aanku tilmaamaya, Allah wuxuu leeyahay: laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara faclim ma fi quluubihim. Yani 1500 bay ahaayeen nabiga saxaabadiisa oo nabiga yani waxay la galeen mubaayaco inay la dhintaan. Nabiga marka laga ceshay yani inuu cumraysto buu nabigu wuxuu sameeyey, wuxuu diray Cuthmaan ibn Cafaan buu odayaashii Qurayshta u diray inuu la soo muwaafado, yani la soo hadlo, yidhaahdo maantay nabiga cumr u socdaa, iska daay, wax noocaas kale ah. Saasuuqa waxaa la geliyey Cuthmaan baa la dilay. Nabigii baa loo sheegay. Nabiga markaa waa isugu yeeray, ballan buu la galay inayan ku kala tegin meesha dhimasho mooyaane. Marka nabigii intii la heshiisay nabiga inay ku dhintaan nabiga calayhi salatu wasalaam dartiis baa Alla wuxuu leeyahay: laqad radiya Allahu cala almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Marka nimankaas iyaga ahi buu ku jiray, Baderna waa ku jiray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Laakiin xadiisku tilmaamaya mar walba naarta inay caadi ugu dhacayne.
Laakiin mar walba wa in minkum ilaa waaridu baa haysata baa la maraya. Qof walba marka ka bixi maayo meesha iyada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa markii culummadu bay ka hadlayaan ayadan bay keenaan, ama waa waxaa akhriyay Imaam Zuhri raximah Allahu tacaala oo taabiciga ahaa. Nabiga xadiis wuxuu ku yidhi, Abu Hurayra warinayo, nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh: laa yamuutu limuslimin halaaatun min alwaladi tamusuhu nnaaru ilaa taxillat alqasam. Qof muslim oo saddex carruur u dhimataa ma jiro, saddex carruur oo u saqiiray. Qof muslim oo saddex carruur u saqiirtay ma jiro ilaa haddii saddex carruur ka dhintaan qofka isaga naartu taabanayso, ilaa taxillat alqasam mooye. Taxillat alqasam maxaa la yihahdaa? Intaasu dhaarta yani wa in minkum ilaa waariduha, qof idinkeena ka mid ah ma jiro ilaa naartu maraya maane. Intaasbu qof baa taabanaysa oo maraya bes naarta, laakiin marna naar geli maayo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Laakiin waa qofka ku sabra, qof saddex carruur ah ee ka saqiirtay oo ku sabray oo Ilaahay subxana wataala ogaaday ogi in masiibada Alla u keenay, qofkaa nabigu wuxuu yidhi naartu ma taabato. Intaanu la dhex maraaya maahan, wax kale oo taabanaysaa ma jirto. Imaamu Zuhri markuu yidhi nabigu ilaa taxillat alqasam, wuxuu akhriyey kaannahu yuriidu hada alaaya, nabigu aayaddan buu ka wadaa wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa marka qof kastoo inagani ka mid yihiin inuu naarta isaga ahi ku aroorayo oo dul marayo, lakin waxaa la rabaa maxaa u diyaarsatay. Nabiga calayh salatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: mata saaca, qiyaamo goormu dhacaya? Mata saaca, qiyaamo goormu dhacaya? Da nebigu ma yaqaano, lakin nebigu muxuu ugu jawaabay: maada acdadta laha, maxaa u diyaarsatay? Qiyaamo hadduu caawa dhaco maxaa ku yaala u diyaarsatay? Marka muhiimaddu waxa weeye qofku inuu u diyaarsado wax. Naarta waa lagu arooraya oo Ilaahay baa yidhi wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad u diyaarsato. Ibnu Jarir Dabari markuu keeno aayaadkan wuxuu leeyahay: qaala ahlu ljannati bacdamaa dakhaluu ljannata, ahlu jannuhu markay jannada galaan oo jannada isku hubsadaan boqolo waxay leedahay: alam yacidnaa rabbuna alwuruuda, isagoo Ilaah nooma ballan qaadin oo hadda ka hor ma oran naarta in lasoo maraayo, alwuruuda cala annaari. Qaala markaas waxaa lagu oranaya baa layidhi: qad marartum calayha wahiya khaamida, naarta waa soo marteen, qof ka gudbi karaa ma jiro, meel kale looga leexdaa ma jiro, jannadiiba iyadaa ka sokaysa, laakiin waa soo marteen. Qad marartum calayha wahiya khaamida, waa soo marteen laakiin waa dansaneed, waa laydinka damiyey oo idinka inima tarin, yani ima taaban. Saasaa iyagana lagu leeyahay, saasa kusoo gudbeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu booqday nin jiran buu booqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka waxaa la yidhahdaa yani naartii uu geli lahaa oo ku dhici lahaa adduunka, jirada iyo xumadaha arkaysid haddii qofku u dulqaato naartaas baa laga damiyaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam sheegay, wuxuu leeyahay nabigu, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin soo booqday min wackin kaana bihi, qandhahaysa awgeed. Faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga abshir wuxuu ku yidhi, abshir, bishaarayso ku yidhi. Nin qandhaysa buu nabigu u yimi oo soo booqday, ninkiibu wuxuu ku yidhi bishaarayso, maxaa yeelay faina Allaha yaquulu, alla wuxuu yidhi, hiya naarii usallituhaa calaa cabdi almu'mini fi اdunya litakuuna xadahu min annaari fi alaakhira. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi, yani xadiis qudsi intaa dambe, Allah wuxuu yidhi: hiya naarii usallituhaa calaa Cabdi almu'min fi dunya, qandhada iyo xumada qofka haysaa waa cadaabtaydii oo adduunka markuu joogo baan ku salliday, litakuuna xadahu min annaari fi alaakhirati, si ay ugu noqoto nasiibku naarta ku lahaa aakhiro in adduunka loo soo hormariyo. Laakiin qofkii maaragtay ku dulqaatay u sabra weeyaan. Qur-aanka alle wuxuu leeyahay: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Yani kuwa markay dhibaata ku dhacdo markay adduunka joogaan odhanaya ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun odhanaya, Ilaahay baana leh subxaanahu wa tacaala, wa ina ilayhi raajicuun, xagga Alla u noqonayna. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, naxariisna waa helayaan. Ilahay subxana wa tacala waa ammaanay. Marka qofku hadduu u dulqaato, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi waxay kuu noqonaysaa hadhow aakhiro booskii cadaabta baa adduunka yani lagu soo hormariyey. Marka qofku hadday wax ku dhacaan inuu u dulqaato weeyaan. Xadiis kale wuxuu leeyahay: alxummaa xadu lmu'mini min annaari yowma alqiyaamati, xumada iyo qandhada qofka ku dhacdaa adduunka markuu joogo waa Nasiibkii naarta uu heli lahaa markuu qiyaamaha tago. Qofku inagu waxna dambi dhaaf bay u tahay, dambi dhaaf bay u tahay baan idhahnaa, laakiin nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi naarta booskeeda u gelaysaa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay ereyga dambe oranaya kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, qof idinkana ka mid ah naarta ma jiro waa ku aroorayaa. Waxa uu leeyahay qasaman waajiban baa jira, qayb waajiba qofkaas, waa qayb waajiba qofkaas naarta inuu ku arooro. Mujaahid waxa uu leeyahay xatman ay qadaa'an, Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala in naarta lagu aroorayo. Sidaas kale Mujahid baa yidhi. Kabacdi wuxuu leeyahay uma yunaji allaahu aladiina attaqow, Ilahay wuxuu badbaadinayaa naarta markuu lagu arooro kabacdi kuwa mutaqiinta buu Allah subxaanahu wa tacaala badbaadinaya. Marka kelmad dheer uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacala markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay idaa mara alkhalaa'iqu kulluhum cala annaari, dadku kulligood markay naarta dul maraan, idaa mara alkhalaa'iqu kulluhum cala annaari, dadku kulligood markay naarta dul maraan oo wasaqata fiiha man saqata min alkufaari, uu ku dhaco wixii ku dhici lahaa ama gaala oo gaalo ah, waalcusaati tawi lmacaasi bixasabihim, iyo kuwa caasiyaasha, gaal keliya ku dhici maayo. Naartii baa la dul marayaa baa la yidhi. Markii la dul maro gaaladii ku dhacdo yaa wixii yani cusaada ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ula yimi markay ku daataan oo ku dhacaan, naja Allahu tacaala almu'miniina almuttaqiina minha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gudbinaya dadka muttaqiinta ah bixasabi acmaalihim, acmaashooda hadba intaa la ekayd. Fajawaazuhum cala asiraati wa surcatuhum biqadri acmaalihim, gudbidday gudbaayaan naarta ka gudbaayaan iyo degdegay yani degdeg uga gudbaayaan hadba inta ay camalkoodu la ekaa weeyaan. Hadhow xadiiska sheegi doona nabiga alayh salatu wasalaam tilmaamayo oo yani qaabkay u qubanayaan u dhacayaan. Marka wuxuu leeyahay uma yushafacuuna fi asxaabi alkabaa'iri min almu'miniina, kuwii ku qubtay oo ku daatay marka la gudbaayo naarta oo naarta galay waa loo shafeeco qaadaya. Marka la gudbo baa loo shafeeco qaadaya, mu'miniintii gudubtay baa u shafeeco qaadaysa, malaa'ig baa u shafeeco qaadaysa. Fayashfacu almalaa'ikatu wannabiyuuna waalmu'minuun fayukhrijuuna khalqan kaiiran, waxaa laga soo saaraya naartii oo ku daatay ku qubtay marka la gudbaayey khalqi aad u tiro badan, dad aad u tiro badan ayaa ku daatay ku dhacay. Qad akalathum annaaru, ay naartu cuntay. Ilaa yani nabigu calayhi salaatu wasalaamna uu tilmaami doonaaye kabacdi waxaa leeyahay qof kastoo qalbigiisa iimaan ku jiray ha laga soo saaro, in kastaba la ekaatee. Saasaa marka la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala dadka naarta galay uga badbaadinayaa. Ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxaan samaynaya xadiiskan oo dheer yahay oo dul maraya xadiiska tilmaamaya laga bilaabo yowma qiyaamaha marka la soo istaago dadka la kala xisaabiyo ilaa siraadka la maraayo iyo xaaladihiisay noqonayaan. Xadiiska Bukhaari baa wariyey, waxa uu leeyahay ina naasan qaaluu lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, dad baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen hal naraa rabbana yowma alqiyaama, rabbigaya ma arki doona maalinta qiyaamaha? Sida yacni ku sugan nusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la arkaya qiyaamaha, dadka mutaqiinta waa arkayaan, jannada waa la arkaya Allah subxaanahu wa taala. Adduunka marka la joogo uma yani lama xamili karo in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala arko. Nabiyullaahi Muusa waatuu Ilahay weydiiyey subxaanahu wa tacaala, rabbi arinii andur ilayka buu yidhi, Ilaahayow tus aan ku arkee. Markaasuu Alla ugu jawaabay lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanaha fasawfa taraanii. Anigii ma arkaysid baa layihi, laakiin buurtaa fiiri, fain istaqara makaanaha fasawfa taraani, haddii buurtii sii joogto meesheeda adna way arkaysaa. Falama tajallaa rabbuhu liljabali, Ilahay markuu isu muujiyey istusiyey buurtii, jacalahu dakkan, waa burburtay. Marka awood inagu Ilaahay ku aragno ma lihin, xataa malaa'igtii bayna suuradooda arki karin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil arkay suuraddiisii markuu Daa'if nabigu ka imaanayay watuu nabigu suuxay miyir daboolmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo watuu 600 oo garab buu lahaa saasoo kale uu miyir daboolmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi subxaana wa tacala waa la arkaya. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, aayaddaas odhanaysa dadka yani gaalada ah Ilahay waa laga xijaabaya maalinta qiyaama arki maayaan. Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa dadka yani mu'miniinta ee Allah subxaanahu wa tacala inay arkayaan maadaama gaalada laga xijaabay. Liladiina axsanuu xusnaa wa ziyaada, waa la qur'aankiisa ku leeyahay liladiina axsanuu, dadka wanaagga sameeyey waxay leeyihiin alxusnaa janno ay leeyihiin wa ziyaada. Ziyaadada waxaa lagu macneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala arkayaan.
Jimco kastana nabiga alla wuxuu tilmaamay nabigu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha u imaanayo arkayaan. Marka wuxuu leeyahay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nabiga waxay weydiiyeen: hal naraa rabbana yowma alqiyaama? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal tudaaruuna fii ru'yati alqamari laylata albadri? Habeen dayaxu 14 yahay, dayaxu habeenkuu cad yahay 14 yahay, qof idinkeena ka mid ah ma jiraa oo ku dhibtoonaya inuu arko dayaxi? Maya, halkaasuu joogaa, waa cadda. Qaaluu laa ya rasuul Allah, may. Qaala hal tudaaruuna fi shamsi laysa duunaha saxaab? Qorax halkaad joogto aan daruur ka sokayn, qof idinkeena ka mida ku dhibtoonaya inuu arkaa ma jira? Waa maya, ma jiro. Qaala fainakum tarawnahu, Rabbigiin baa arkaysaan subxaanahu wa tacaala, wax idin ciriirinayana ma jiraan, toos ba Alla subxana wa taala u arkaysaan. Kadalika arrinkaasuna waxa uu yahay, halkaasuu nabiga alayh slat wuxuu bilaabaya marka inuu ka sheekeeyo qiyaamihii wixii dhacayay ilaa jannada qofka u dambeeya naarta laga soo saaro jannada galayo. Marka wuxuu leeyahy nabiga alayh salaatu wasalaam: kadalika yajmacu allahu nnaasa yowma alqiyaamati. Arrinkaas waxa weeye Ilaahay baa wuxuu soo ururinaya dadka maalinta qiyaamaha. Fayaquulu, markaasuu Alla wuxuu odhanaya iyadoo meesha la taagan yahay, Alla subxaanahu wa tacala hortiisa la taagan yahay: man kaana yacbudu shay-an falyattabichu. Qof kastoo cid caabudaayey, cidduu caabudayay ha raaco. Kii sanam caabudaayey sanamkii buu raacaya, naartii buu la gelaya. Kii mataqaanaa dhagax caabudaayey naartii buu la gelaya. Kii se caabudaya waa raacaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fayattabicu man kaana yacbudu shamsa shamsa, kii qoraxda caabudayay qoraxdii buu raacaya. Wayattabicu man kaana yacbudu alqamara alqamara, kii yani qamarka dayaxa caabudayey dayaxiisii buu raacaya. Wayattabicu man kaana yacbudu awaaqiita awaaqiita, qof kastoo daaquud caabudayey daaquudkiisi buu raacaya. Waa la dhelmaday marka, naar bay la galeen. Wayabqى hadihi alummatu fiiha munaafiquuha, meesha waxaa ku soo haraya ummadda nabiga calayh isalaatu wasalaam, laakiin maxaa ku jira? Maca munaafiqiintii baa ku jira. Ummadda Nebi Maxamed magacaa wadatay baa soo haraysa, munaafiqiintii, cusaadii, cid walbaa ku jirta. Fayaatiyahum allahu tabaaraka wa tacaala fii suuratin gayra suuratihi alatii yacrifuuna. Ilaahay baa u imaanaya subxaanahu wa tacaala, qaabkay ku garanayeen qaabaan ahayn buu ugu imaanaya subxaanahu wa tacaala, qaabkay ku garanayeen qaabaan ahayn buu ugu imaanaya. Aayaadka ka hadlaya sifaadka Alla subxaanahu wa tacaala, wax kastoo nabigu Ilahay isku sifeeyey subxaanahu wa tacala, nabiga ku sifeeyey, sidaa lagu qaataa, lama farfareeyo, lama yidhahdo suuradda baa sheegaysa maxay tahay, Ilahay sawirkuu sheegaya maxay tahay, lama yidhaahdo. Saasaa nabiga ku soo aroortay, saasaa u gudbaysaa. Allah wuxuu isku sifeeyey baa ku sifeynay subxana wa tacaala, Allah wuxuu diiday waa u diidaysaa. Ilaahay baa ugu imaanaya, Allah se ugu imaanaya Ilahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala, si u cuntanta isaga buu ugu imaanaya, laakiin ugu imaanaya maadaama Qur-aanka Allah subxana wa taala ku sheegay, nabiguna saas u sheegay. Fayaatiyahum allahu tacaala fii suuratihi, Allah ugu imaanaya suuraddiisii allatii yacrifuuna ay garanayeen. Marka hore wuxuu ugu imaanayaa buu yidhi suurad ayan garanaynin. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahy: ana rabbukum, rabbigiini maanahay. Hadda meeshu maxaa la taagan yahay? Waa maalin cabsila wey, naar baa meesha ka dhow, qolo walbana qolaa kaxaysatay oo naarta la gashay, dadka cabsi baa ku jirta. Ilaah baa wuxuu ku leeyahay: ana rabbukum. Markaas waxay leeyihiin: nacuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galnay. Haadaa makaanunaa, meeshaan baan joogaynaa, xataa yaatiyanaa rabbuna, ilaa Rabbiga nooga yimaado, ilaa Rabbiga nooga yimaado waa joogaynaa bilahay. Faidaa jaaa rabbunaa, Rabbiga markuu noo yimaado, carafnaahu, waan garanaynaa. Marka xadiiska riwaayad kale waxay leeyihin: alla maxaad ku garanaysaan? Markaase waxay leeyihin: saaq baan ku garanaynaa, saaq. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi. Soo maha? Marka la faydo, maalinta la faydo saaqa oo kubka wey, kubka, wayudcawna ila sujuudi, sujuud loogu yeero. Marka xadiiskaas wuxuu leeyahay maxaad ku garanaysaan? Waxaan kub baan ku garanaynaa bay leeyihiin. Fayakshifu allahu subxaanahu wa ilahay baa faydaya. Kubkaasu muxuu yahay? Waa mid Ilahay u cuntamo wey subxaanahu wa tacaala, ma diideyno. Dad baa waxay yani bedel, waxay waxaa laga wadaa kubka, waxaa laga wadaa shadaa'idda iyo dhibta maalintaa jirta baa laga wadaa. Nabigu kuma macnayn, saasa loo gudbo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa fayaatiyahum allahu tacaala fii suuratihi alatii yacrifuuna, Allah marka wuxuu ugu imaanaya qaabkii ay ku garanayaan Allah subxaanahu wa tacaala.
Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahy: "Ana rabbukum, rabbigiini baan ahay, anigu rabbigiini baan ahay." Fayaquuluuna, markaasay garanayan, waxay leeyihiin: "Anta rabbunaa, rabbigaya baa tahay." Xadiiska qayb kale waxay leedahay marka Allah subxaanahu wa tacaala yacni kubkaa la faydo, waxaa isku daya inay sujuudaan. Marka waxaa sujuudi waayaya dadka adduunka marka joogaan tukan jiray iyo munaafiqiintii, dhabarkaasaa noqonaya, afkambi ba u dhacaya. Wayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuuna, soo maha, ma awoodayaan. Sababto marka adduunka joogeen ma sujuudi jirin, dhabarkii baa saa u taagmaya, saas afkambi u dhacaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u yimaado oo ay gartaan Allah subxaanahu wa tacaala, waxay odhanayaan: "Anta rabbunaa, rabbiganagii baa tahay." Fayattabicuunahu, way raacayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Wayudrabu siraatu, siraadkii baa la taagaya. Maxalu shaahidku waxaan ka hadlayna waa kan: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Jannadii baa loo socdaa marka, laakiin lama tegi karo oo naar baa ka sokaysa. See loo tegaya? Wayudrabu siraatu, waxaa la taagayaa siraadkii bayna dahray jahannam, jahannamo korkeeda laga taagaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Faakunu ana wa ummatii awala man yujiizu", anigay ummaddaydu waxay noqon doonaan cidda u horaysa gudubta. Walaa yatakalamu yowmaidin ila arusulu, maalinta la gudbaayo yani naarta dusheeda la marayana ma hadlaayo ila rusul, rusul baa halkaas u joogta bes, baa hadlaysa bes. Maxay ku hadlayaan? Hadal kale ma jiro aan ahayn "Allahuma sallim sallim". Wa dacwa rusulu yowmaidin "Allahuma sallim sallim", Ilahay u badbaado, Ilahay u badbaadi lahayn bes. Dadkeena munaaqibka soo akhrin jira ma joogaan. Yani waxay yidhahdaan munaaqibka wuxuu yidhahdaa siraadka maalintaas Sheekh Cabdiqaadir baa fadhiya bay yidhahdaan. Meel ka keenay kaala sheeg. Sheekh Cabdiqaadir baa siraadka fadhiyaho dadka gacanta qabanaya, gudbinaya. Nabiguna wuxuu leeyahay malaa'igtii baa yaabaysa, waxay leedahay: "Sallim, sallim, sallim" leh. Walaa yatakalamu yowmaidin ila arusul wa dacwa arusuli yowmaidin "Allahuma sallim sallim". Marka nebigu wuxuu sifaynayaa meesha la marayo, wain minkum ilaa waariduha, gudubka la gudbaayo meesha la marayo siraadka la yidhaahdo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa fii jahannama, jahannama marka la gudbaayo, kalaabiibu baa suran. Kalaabiib waxaa la yidhahdaa biraha kan mataqaanaa marka la ugaarsanayo, masaa u laalaaba, maxaa la yidhahdaa, kalluunka kale maarata, jilaabtaas oo kale, ama marka hilibka bax la surayo saas kale yidhahdaa maarata. Badanaa waxaa loo isticmaalaa marka meelaha macdanta laga sameynayo kale, birta lagu soo qabto dabka maarata laga soo qabto weeyaan. Kuwaasaa suran oo afle. Marka nabigu wuxuu leeyahay kalaabiib baa suran mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaan loo yaqaano, qurca nooc ka mida way dhirta weeyaan, qodax leh, qodaxdiisoo kale ah, qodax aad waxa la af badan weeye. Marka nabigu su-aasha weydiiyey wuxuu ku yihi: "Hal ra'aytumu sacdaan?" Geedka la sacdaan ma taqaanaan ka hadlayo? Haa bay yidhahdeen. Fa inahaa mithlu shawki sacdaan, geedka birta meeshaa suran maalinta qiyaamaha la tago oo la gudbaayo oo dadka dafaysa waa geedkaas afkiisa kale leedahay, qodaxdaas waa yani miciba leedahay. Laa naclamu, laakiin buu yihi, hayra annahu laa yaclamu maa qadru cidamiha ila Allah. Geedkaas qodaxdiisoo kale weeye, laakiin intay la eg tahay Ilah subxana wa tacala baa yaqaan, cid kalama yaqaano. Waa wax aad u weyn weeyaan oo ka soo laadlaada, kor soo laadlaada oo qofka maraya sa u dafaysa qofka yani dambiyadiisa wixiisa. Marka wuxuu nabigu yidhi: "Takhtafu nnaasa biacmaalihim", dadkay dafaysa. Meesha dhuwan baa la marayo. Dee xadiiskan uma tilmaamay, xadiis baa wuxuu leeyahay meesha la maraya waa sida seefta afkeeda aad tilmaamay, meesha yani aad u yar weeyaan, korkeedana waxaa ka soo laadlaada birahaas baa usoo laadlaada. Marka nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Takhtafu nnaasa biacmaalihim", dadkay dafaysaa hadba camalkoodii. Dafiddana waxaa laga wadaa way tuuraysaa, naarta ku tuuraysaa, naarta ka hooseysa, meel koraa la maraya. Faminhum almu'minu baqiya bicamalihi wa minhum almujaaza xataa yunaja. Dadkii baa la kala saaraya. Qof baa jira mu'min ahaayo meesha ku haraya, camalkiisa baa reebay, waa gudbaya, laakiin camalkiisa baa reebay, naartii ku dhacay. Waxaa laga yaabaa dembigiisu inuu badan yahay, iyo kuwo gudbay baa dadka ka mid yihiin. Marka xadiis kala tilmaamayo qoloba sibay u gudbaysaa. Qolo waxay u gudbay sida mataqaanaa hilaac oo kale, qolo sida dabaysha oo kale. Nabigu wuxuu leeyahay qolaa guurguuranaysa oo xamaaranaysa, xamaarasho ku gudbaaya. Hadba qofka camalkiisa siduu ahaa baa lagu soconaya. Xataa idaa faraqa Allahu min alqadaa'i bayna alcibaadi, Ilaahay markuu ka dhammeeyo addoommada kale xukunkooda, markuu dhammeeyo, Oo wa araada an yukhrija biraxmatihi man araada min ahli naari, alla doono inuu ka soo saaro, naxariistiisa uga soo saaro dadkii naarta galay, qayb ka soo saaro. Amara almalaa'ikata an yukhrijuu min annaari. Yani waa la gudbay, dad kaloo mu'miniinta ka mid ahaa baa ku daatay meeshii naarta galay. Markii la gudbay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii meesha u gudbay tegey. Xadiiska kale wuxuu tilmaamay meesha qantara la yidhaahdaa naartay u dhaxaysa iyo jannada udhaxaysa lagu celinayo, dadkii baa dhexdooda la kala xisaabinaya, qalbiga waxay isugu hayaan. Waxaa la rabaa inay jannada galaan dadka mu'miniinta iyagoo qalbigooda xataa saafi yahay. Kabacdi baa Ilahay subxana wa taala wuxuu amrayaa dadkii, yani malaa'igtu amraya dadka naarta galay in laga soo saaro. Amara almalaa'ikata, malaa'igtu alla amraya, an yukhrijuu min annaari, naarta inay ka soo saaraan, man kaana laa yushriku billahi shay-an, qofka Alla subxaanahu wa tacaala shirki la wadaajin, Alla wax la wadaajin, oo miman araada Allahu, kuwii ka mid ah Alla subxaanahu wa tacaala doonay, an yarxamahu, inuu u naxariisto. Qofka hadduu shirki ku dhinto, dee waxa qofka waa la ciqaabaya isaga, hadduu ka toobad keeni weeye dhibkeeda leedahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Iska ilaala shirkiga. Cida Ilaahay subxaanahu wa tacala ahayn wax qaban kartaa ma jirto, cida Alla subxaanahu wa tacaala aan ahayn wax ku siin kartaa ma jirto. Marka cibaadada isagaa iska leh, warbaryada Alla subxana wa tacala iska leh. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbi caalamiin. Marka laga soo saaro, malaa'igtaa galaysa oo ka soo saaraysa. Nabigu marka wuxuu leeyahay fayacrif miman yaquulu laa ilaha illa Allah, qof kastoo laa ilaha illa Allah oran jiray baa laga soo saarayaa. Fayacrifuunahum fi nnaari, naarta markay malaa'igtu gasho. Xadiis kalena waa tilmaamaya, mu'miniintuna waa gelayaan oo ka soo saarayaan. Waxay ku garanayaan dadka yani ummadda Nebi Maxamed oo mu'miniinta oo meesha dembigu geliyey way garanayaan. Maxay ku garanayaan? Yacrifuunahum biathari sujuudi. De waa tukan jireen, soo maarata, dad tukadaa galaya naarta, raadka sujuudda ku garanayaan, ama wejiga ha noqoto ama gacmihi ha noqoto. Naarta markay saa u galaan ba u arkayaan dadka naarta ku jira inay yihiin dadkaasi dad yani muslimiin ah inay yihiin, laakiin dembigooda ka tira batay. Ta'kulu nnaaru min ibni aadama ilaa athara sujuudi. Nabigu wuxuu leeyahy naarta qofka marka la geliyo, naarta qofka cunaysa ilaa raadka sujuudda mooyaane batato oo waxyaalaha badbaadinaya weeyaan. Jirka intiisa kale waa dhammaanaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Mar kastoo jirku baaba'o, Alle wuxuu leeyahay jir kale aan u samaynaynaa, kale jir kale baa loo sameeya si naartii maarata u dhandhamiyo qofka. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yacrifuunahum biathari sujuudi, ta'kulu naaru min ibni aadama ilaa athara sujuudi. Ibni aadamka oo dhan naarta cunaysa ilaa raadka sujuudda mooye. Xarama Allahu cala annaari, naarta Alla waa ka xarimay, an ta'kula athara sujuudi, sujuudda raadkeeda naartu inay cunto Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka xanibay oo qofka cuni mayso intaas sujuudda ah. Fayukhrajuuna, waa la soo saaraya, min annaari, naarti baa laga soo saaraya. Fayukhrajuuna min annaari, fayukhrajuuna min annaari waqad imtaxashuu, iyagoo gubtay, soo maarata, iyagoo gubtay baa la soo saaraya. Naartii dadkii ku daatay oo muslimiinta ahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala yaqaanay, laakiin dambiga ka tira batay, marka la soo saaro waxa uu leeyahay waqad imtaxashuu, iyagoo gubtay baa la soo saarayaa. Fayusabu calayhim maau lxayaa, biyo la yidhahda maa lxayaa baa lagu shubaya. Naarta bannaankeeda la keenaya, biyaa lagu shubaya. Fayanbutuuna minhu, way soo dhalanayaan, kamaa tanbutu alxabbatu fii xamiili sayli. Daadxoorta soo mataqaana? Daadxoorta waxa la yihahdo, biyo markay socdaan daadxoor baa jira wax la ka hara, sida miraha ay uga soo baxaan hadhowda marka roobku yani kabacdi daadxoortaas ay uga soo baxaan oo kale baa qofkuna jirkiisa usoo dhalanaya, usoo dhalanaya. Xadiis kale oo tilmaamaya wuxuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam: qofku waa dhammaanaya ilaa cajba danab, dabayarta waxa loo yaqaan, dabayarta loo yidhaha meesha dambe maxaa la yihahdaa? Ya dabagabantaas ha intaa u baharaysa meeshaas haduu qofku kasoo dhalanaya, kasoo bislaanaya, kasoo yani koraya. Uma kabacdi yafraqu Allahu tacaala min alqadaa'i bayna alcibaadi. Kabacdi Ilahi subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ka dhammaynayaa ummaddii meesha laisugu keeno, mu'miniintaa soo gudbay dhexdooda in la kala xukumo. Wayabqaa rajulu muqbilu biwajhi cala annaari, waxaa soo haraya hal qof oo wejigiisu u jeedo naarta xaggeeda.
Xadiis kala caddaynaya wuxuu leeyahay marka dadka la soo saaro dhammaantood, qofka u dambeeya oo naarta laga soo saaro, marka naarta laga soo saaro, qalbigiis wejigiis wuxuu u jeedaa xagga naarta u jeedaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay wahuwa aakhiru ahli aljannati dukhuula aljanna, waa qofka u dambeeya oo ahlu janna oo janno gala. Dadka jannada waa wada galeen, laakiin si naar baa laga soo saaray. Marka la soo saaro, naarta laga soo saaro, wejigiis wuxuu u jeedaa dhinaca naarta u jeedaa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigayow, isrif wajhi can innaari, naarta waa iga soo saartay, nimca ay siisay oo naarta waan ka soo baxay, laakiin naarta iga jeedi, wejigayga naarta ka jeedi. Halkaasuu taagan yahay, yani quus buu jooga, soo maarta, waana wax weyn, naar baa laga soo saaray. Ilaahayow, naarta waa iga soo saartaye, bal wejigayga naarta ka jeedi oo dhabarka iyo meelahaas hadday gubanayaan ha gubteene. Fa innahu qad qashabanii riixuhaa, yani riixdeedii wixii ka soo baxayay baa i gubay, wa axraqanii, way gubtay, intaas ay gubaysee, ilahu iga jeeda, naartu taagan yahay ninkaas. Fayadcu Allaha maa shaaa allahu an yadcuu, markaas wuxuu bilaabaya alla inuu baryo intuu awooddiisa alla baryi karo. Uma yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu ku odhanayaa ninkii: hal casayta in facaltu dalika bika an tas'ala hayrahu? Ma laga yaabaa haddaan saa kuu sameeyo inaad wax kale weydiisato? Ila ninkan wuxuu taagan ilahu qalbiga wejigayga keliya ka jeedi naarta, xagga ii jeedi si aan u guban. Marka alla wuxuu yidhi: ma laga yaaba haddaan naarta dhanka kaaga soo jeediyo inaad wax kale weydiisato? Ma laga yaabaa amay dhacdaa? Fayaquulu: laa as'aluka hayrahu, ilahay waxba ku weydiisan maayo, intaasaa rabaa bes. Naarta baa iga soo saartay, laakiin dhanka kale ii jeedi, naarta iga jeedi. Laa as'aluka hayrahu, wax kale ku weydiisan maayo. Wayucdii rabbahu min cuhuudin wamawaahiiqa maa shaa Allah. Ilahay wuxuu siinaya ballan iyo axdi buu la gelaya. Ilaahayow, ballan waxa igu ah, axdi waxa igu ah, saas saas inaanan ku weydiisan wax dambe haddaa iga jeediso, yani jahannama xaggeeda xagga jeediso. Ballan buu la gelaya subxaanahu wa tacaala. Fayasrifu Allahu wajhahu can innaari, Ilaahay baa naarta ka jeedinaya. Faidaa aqbala cala aljannati, jannada xaggeeda marka loo soo jeediyo, wara'aahaa, uu arko jannadii arko, sakata maa shaaa Allahu an yaskut, wuu aamusaya ninkii, ila Ilahay ballan la galay inuusan wax daba weydiinayne. Sakata maa shaaa Allahu an yaskut, wuu aamusayaa intii Alla doon inuu aamuso. Uma yaquulu, markaasuu intuu is qaban waayo wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigaygiyow, qadimnii ilaa baabi aljanna, jannada hay gelin laakiin albaabka jannada igey leeyahay. Intaasuu ka dhiganaya marka ilaa jannada agteeda igey. Fayaquulu Allahu lahu, Allah wuxuu ku oranayaa: alaysa qad acطayta cuhuudaka wamawaahiqaka, miyaadan ahayn kii ballanta iga qaaday axdiga, laa tas'alunii hayra aladii acطaytuka, inaadan i weydiisanayn wixii aan ku siiyey marka hore mooye? Soo ballan igama gelin, maxay tahay waxaa weydiisanaysa? Ballan baad ila gashay inaadan wax dambe weydiisanayn, haddana waxaa leedahay jannada ii gey. Waylaka ya bna aadam, ibna aadamow, hoog badnida, ma aqdaraka, alla ballan furyo badnida. Alla subxana wataala leeyahay, balla furyo badnida, ballan baad la gashay inaadan wax dambe weydiisanayn haddaan naarta kaa jeediyo, haddana waxaa leedahay laafka jannada igey, idhowey baa leedahay. Ya bna aadam ma aqdaraka, ibna aadamow, maxaa kaa ballan furyo badan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu baryayaa. Alla markaasu wuxuu leeyahay: fahal casayta in acطaytuka dalika an tas'ala hayrahu, haddaan jannada ku geeyo ilinkeeda ma laga yaabaa wax kale inaad weydiisato? Fayaquulu: laa, may, wacizatika, ilaahu sharaftaadan ku dhaartaye inaanan wax dambe ku weydiisanayn haddaad jannada ilinkeeda geyso. Fayucdii rabbahu maa shaaa Allahu min cuhuudin wamawaahiiqa, alla wuxuu la gelayaa ballan iyo axdi hadduu jannada ilinkeeda geeyo inuusan wax dambe weydiisanayn. Fayuqadimuhu ilaa baabi aljanna, ilahay marka jannadii buu geenaya ilinkeeda. Ilahay ninkan waa lu naxariisanaya, laakiin waxaa lana tusayaa inuusan qofku hanan karin ballamaha iyo waxa uu galo. Ilahay ninkii jannada u dhoweynaya. Faidaa qaama calaa baabi aljannati, albaabka jannada markuu istaago, soo maartid, infahaqat lahu ljannatu, hadda jannadii buu iska qaban karaa, jannadii buu arkay oo lagu dhex jiro. Fara'aa maa fiiha min alkhayri waasuruuri, jannadii buu arkay, yani khayrka ku jira iyo farxadda ku jirta. Fayaskutu maa shaaa Allahu an yaskuta, wuu aamusay intii Ilaahay subxana wa tacala uu doonay inuu aamuso buu aamusay. Uma yaquulu, markaasu wuxuu rabbi adkhilnii aljannata, ilahu jannada geli buu, ilahu jannada geli. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacala lahu, Allah marka wuxuu ku yidhi: alaysa qad acطayta cuhuudaka wamawaahiiqaka anlaa tas'ala hayra ma acطaytu?
Oo ucdiita, miyaadan ballan gelin iyo axdi inaadan weydiisanayn wixii aan ku siinay wax kale inaan weydiisanayn? Waylaka ya bna aadam, ma aqdaraka, ibna Aadamow, maxaa kaa ballan furyo badan? Markaasuu wuxuu ninkuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, laa akuunu ashqaa khalqika, yaana noqonin yani khalqigaaga aad abuurtay kan u dhib badan yaana noqonin. Ummadda jannada gashay qofka u dhib badanoo u shaqisan Ilaahu inaana noqon baan ku weydiisanaya. Falaa yazaalu yadcu Allaha, ka zuuli maayo Allah inuu baryaayo, xataa yadxaka Allahu tabaaraka wa tacaala minhu, xataa yadxaka Allahu tabaaraka wa tacaala minhu, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ninka ku qoslo. Qosolkaas muxuu yahay? Mid Ilaahay u cuntamo subxaanahu wa tacaala weeyaan. Nabigii baa sheegay subxaanahu wa tacaala, xataa yadxaka Allaahu, ilaa Ilaahay ku qoslo ninkii ku qoslo. Faidaa daxika Allaahu minhu, marka Allah subxaanahu wa tacala ninkii ku qoslo, qaala wuxuu leeyahay: udkhil aljannata, jannada galbu, jannada gal buu ku leeyahay. Faidaa dakhalaha, markuu jannada galo, qaala Allaahu lahu, Allah ninka wuxuu ku leeyahay: tamanah, tamani, marka wax jeclow, wax sheego. Fayas'alu rabbahu, rabbigiis buu wax weydiisanayaa, wayatamanaa, yani waxbuu tamaniyaya, jeclaysanaya in la siiyo, ilaa mataqaanaa wax walba uu Alla subxaanahu wa tacaala weydiisto, isku dayo inuu weydiisto, ka dhammaatay. Ilaa waxa isii, ilaa waxa isii, xataa ida inqatacat bihi alamaani, wixii uu rajaynayay ama tamaniyay o dhan baa ka dhammaanaya. Qaala Allahu tacaala, Alla markaas wuxuu leeyahay: dalika laka wa miluhu macahu, inta aad sheegatay baan ku siiyey, wax lamidna waa kugu daray. Ilahay subxana wa tacala naxariistiisa marka weeyaan. Qofkaasoo marka waa qofkii u dambeeyey oo jannada gala weeyaan, oo naar laga soo saaro. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Qof idinka idin ka mid ah ma jiro naartaas saa ugu aroorayeen soo sheegnay. Salafkana waa arkaysa in lahaayeen, yani intay habeenkii ooyaan yidhaahdaan: waxa lay sheegay in naarta ku arooraya, laakiin inaan ka gudbaayo layma sheegin. Maxay marka u diyaarsatay? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: uma nunaji aladiina taqow, waxaanu badbaadinaynaa dadka Alla ka cabsada. Alla ka cabsigaagu sidee yahay? Dadka laga tagaayo maxaa leeyahay? Wanadaru aalimiina, xataa lama oran wanadaru lkaafiriina, gaaladii baan ka tagayna lama oran. Dulmiga inaad iska ilaaliso oo aadan qof walba dulmin. Dulmiga badan wuxuu kuu keenayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadiisa ku weydo. Marka naftaytina maarata waxaan ku talagalay ayaddaas inaan maaragtay ilaa ku waaniyo.